Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Macalinka TV-ga. Waxaanu kusoo guda jirnaa casharkii Macalinka TV-ga, qaabkaad u qorsheynayso nolosha. Waxaynu qodobka koowaad kusoo tilmaamnay marka ugu horeysaba inaad xadido waxyaalaha kuugu muhiimsan noloshan, waxyaalaha nolosha ku qiimayso. Qodobka labaad waxaanu ku tilmaamnay inaad xadido missionka aada xambaarsan tahay, risaalada aada isleedahay noloshan ku gudo inta aada muxuahaye ku guda jirto. Qodobka saddexaad waxaynu kusoo sheegnay inaad yeelato hiigsi, inaad yeelato vision, inaad yeelato oo visionkaaga aad u halganto. Qodobka afraad waxaanu kusoo tilmaamnay inaad yeelato strategic goal, hadaf weyn ood ugu tala gashay inuu ku gaadhsiiyo visionkaaga ina aada yeelato. Haddaba maanta halkan waxaynu ka gelaynaa qodobkii shanaad baynu ka gelaynaa. Qodobka shanaadi wuxuu ka hadlayaa inaad taxliiliso, analysis aad ku samayso xaaladda hadda aad ku sugan tahay. Waxaad soo samaysatay hiigsi baad samaysatay oo waxaad tiri waxaan rabaa 10 sano ka bacdi halkaa inaan gaadho ayaad tiri. Hiigsigaana waxaad u samaysay ahdaaf waaweyn oo ku gaadhsiiyaad u samaysay. Haddaba su-aashu waxay tahay, xaaladda aan ku noolay horta waa sidee? Markaad xaaladda aad ku jirto aada ogaato, xaaladda aad ku sugantahay markaad ogaato, ayaa markaad garan kartaa hiigsigaaga miyaad gaadhi kartaa mise ma gaadhi kartid. Haddaba marka laga hadlayo qofku inuu ogaado xaaladuu ku sugan yahay, waxa la isticmaalaa waxa loo yaqaano SWOT analysis ayaa la isticmaalaa. Waa runtii kelmad aada ugu caana managementiga, waana runtii usluubka lagu taxliiliyo, lagu lafaguro marka la rabo xaalad jirta in la ogaado oo xaaladaasi sida ay tahay marka la rabo in la ogaado. SWOT kelmadda la idhaahdaa waxay ka koobantahay afar kelmadood, afar xaraf bay ka koobantahay. Afartaa xaraf mid kastaa wuxuu u taagan yahay macno gaara. Kelmadda u horeysa haddaan soo qabto oo S-ta ah, waxay u taagantahay strengths bay u taagantahay, oo ah meelaha aad ku xoogan tahay ee is leedahay meesha waad ku fiican tahay inaad taxliiliso. Kelmadda labaadee ku xigta waa maxay? Waa W. W waxay u taagan tahay weaknesseska u taagantahay, inaad taxliiliso meelaha aad ku liidato ee dacfiga aad ku leedahay. Xarafka saddexaad waxaan waa O weeyaan. Odu waxay u taagan tahay opportunities bay u taagan tahay, furuska aad isleedahay waad heli kartaa eed isleedahay mustaqbalka waad heli kartaana inaad taxliiliso. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan waa T-yo. T waxay u taagan tahay threats bay u taagan tahayo, waa khataraha aad isleedahay way kugu soo socdaan oo iyana la raba inaad taxliiliso. Haddaba SWOT analysisku wax kale ma aha, waxa weeyaan inaad lafagurtood taxliiliso meelaha aad ku xoogan tahay, meelaha aad isleedahay waad ku fiican tahay ee naftaadu ay ku xoogan tahay, ku wanaagsan tahay, inaad lafagurtood taxliiliso ood soo saarto. Waxay kale u taagan tahay oo macnaheedu uu yahay inaad taxliiliso meelaha aad ku liidato ee isleedahay way jiraanoo waad ku liidataa. Waxay kaloo maxaa kale SWOT analysisku u taagan tahay inaad lafagurto furaska aad isleedahay mustaqbalka waad helaysaa, furaska aad isleedahay haddaad u shaqaysato waa furas cid kale kaaga maqan, waa furas gudahaaga aan ka jirin, laakiin se aad isleedahay waad heli kartaa. Waxay kaloo SWOT analysisku u taagan tahay inaad taxliiliso khataraha kugu soo socda. Haddaba daawada, waxaa la rabaa markaad rabto xaaladaada inaad ogaato, xaaladda aad ku sugantahay inaad ogaato, waa inaad noloshaada ama naftaada afar dhinac baad ka eegaysaa. Afartaa dhinac markaad ka eegayso, mid waxa weeyaan waxaad ku fiicantahay jira, waa wax jira oo gudahaaga ku jira. Waxna waa waxaad ku liidato markaa jira oo gudahaaga ka jira. Waxna waa waxaad rajaynayso isleedahay furas weeyaanoo waad heli kartaa, cid kale kaaga maqantay. Waxna waa khatar kugu soo socda. Su-aashu waxa ay tahay, maxay muhiimad leedahay inaan ogaado xaaladaasi? Muhiimadda ay leedahay waxa weeyaan, meel baad imika hiigsanaysaa, fig baad samaysato, waxaad leedahay halkaasaan gaadhaya. Xaaladaada marka waa inaad ogtay. Xaaladaada haddaanad ogeyn oonad runtii si fiican u garanayn, halkaa inaad gaadhayso iyo aan kale lama hubo. Waxna u badantay inaanad gaadhin bay u badantay.
Laakiinse xaaladaada markaad barato, oo sidaad u baranaysaa xaalahaada, afar dhinac baad ka baranaysaa: waxaad ku fiican tahay, waxaad ku liidato, furaska kuu soo socda, khatarta kuu soo socda. Marka muhiim bay ku tahay inaad xaaladaada ogaato. Haddaba su-aashu waxay tahay, oo xaaladeedii sideen u ogaan karaa? Xaaladeeda dhabtaa sideen u ogaan karaa? Waxaad u ogaan kartaa, daawada, xaaladaada dhabta ah afartaa dhinac marka noloshaada aad ka eegto. Afartaa dhinac marka aad ka eegayso, aad soo qaadayso, waxaad dib ugu noqonaysaa maxay? Visionkaagii, higsigaaga dib ugu noqonaysaa. Higsigaagii maxaa kuu qornaa? Waxa kuu qornaa 10-ta sane ee soo socda halka aad gaadhayso. Weliba waxaa kuu qornaa inaad lix dhinac aad ka eegto visionkaaga. Waxaa kuu qornaa waxbarashada 10-ka sane ee soo socda halka aad ka gaadhayso. Waxaa kuu qornaa xagga dhaqaalaha 10-ka sane ee soo socda halka aad rabtay inaad taagnaato. Waxaa kuu qornaa 10-ka sane ee soo socda halka aad rabtay inaad ka gaadho reerkaaga iyo muxuu ahaaye iyo xaaskaaga. Waxaa kuu qornaa 10-ka sane ee soo socda halka aad rabtay inaad ka gaadho raalliyahaanshaha Ilaahay iyo cibaadadii iimaaniyaadka. Waxaa kuu qornaa 10-ka sane ee soo socda halka aad rabtay inaad ka gaadho ummadda iyo bulshada iyo waxqabadkeeda. Haddaba markaa intaasi kuu qornayd, markaad rabto SWOT analysis inaad samayso, mid mid baad usoo qaadaysaa. Marka ugu horeysa waxaad soo qaadaysaa waxbarashada. 10 sano halkan raba inaan gaadho. Waxaad tiri 10 sano kabacdi waxaan rabaa inaan noqdo PhD inaan haysto. Waa visionkaagi weeyaan. Visionkaagu maadaama uu kaa yahay, waxaad soo qaadaysaa SWOT analysiskii baad soo qaadaysaa. Afarta qaybood ka koobnaa, afar su-aalood baad ka soo dhex saaraysaa adigoo waxbarashada markaa iska weydiinaya. Kow, waxaad odhanaysaa, waxbarashada marka aan laga sheekaynayo, dhinaca waxbarashada maxaan ku fiicanahay? Maxaan maanta haystaa een ku fiicanahay? Marka waxaa kuu soo baxaysaa waxbarashada, maadaama PhD aad rabto inaad qaadato, weliba waxaa kaloo inoogu qornaa strategic goal waynu samaynayo. Waxaa inoo qornaa inuu hadafkaaga muhiimka weynahu noqon doono maxaa inaad qaadato masters. Marka waxaad waxbarashada markaad soo qaado, waxaad odhanaysaa, maxaan ku fiicanahay? Maxaan haystaa? Waxaa kuu soo baxaysa, tusaale ahaan, waxaan haystaa secondary schoolkii baan dhamey. Arrintaas waad ku fiicanta. Kol haddaad secondary schoolkii dhamaysay, waa arrin aada u fiican ood haysato weeyaan. Waxaad kol isweydiinaysaa, waa maxay waxbarashada marka laga sheekeynayo mawaahibta aan leeyahay? Mawaahibtu Ilaahay siiyeen ku fiicanay waa maxay? Tusaalahaan waxaa kuu soo bixi karaa, waxaan ku fiicanahay qoraalkan ku fiicana oo hibe Ilaahay isiiya. Taasna way kuu soo bixi kartaa. Marka saa isu weydiiso, markaa su-aasha hore waxaad tilmaamaysa, waxaad isweydiinaysa wax lahaad ku fiican tahay, sifooyinka wanaagsana ee aad leedahay marka laga sheekeynayo waxbarashada, mawaahibta aad leedahay, meelaha aad ku xoogan tahay, waxaasoo dhan baad isweydiinaysaa. Haddii si kale aan kugu dhigo, adigu aad fahmi weydo waxaad ku fiican tahay, dadka kale maxay kaa sheegeen baad isweydiinaysaa. Marka waxbarashada laga sheekeynayo, dad kale maxay ku idhaahdaan? Dadka qaar baa lara inay ku idhaahdaan, waniga waxaad ku fiican tahay qoraalka. Marka taasna maxay noqonaysaa? Waxaad ku fiican tahay. Marka qodobka ugu horreysaad qoraysa waa maxay? Waxbarashada marka laga hadlayo, maxaa ku fiicana? Waxaasoo dhan baa taas. Wax alla waxaad ku fiican tahay eed haysato ee aad samaysay ee guul ee waxbarashada ku saabsan ee aad gaadhay ayaad qoraysaa. Qodobka su-aasha labaad baad u gudbaysaa, oo waa maxay? Maxaan ku liitaa waxbarashada marka laga hadlaayo? Waxaa kuu soo baxaya, niyo waxaan ku liitaa luqadda Ingiriisiga. Tusaale ahaan, waxaan ku liitaa dee secondary school baan qaataye, mabaan qaadanba, bachelor bamaan qaadanba. Waa waxyaalaad ku liidatay noqonaysaa. Waxaa kuu soo baxaya, waxaan ku liitaa akhriska, marka wax la akhrinayo deg deg waxba uma akhriyo. Marka maxaad qoraysaa waxbarashada marka laga sheekeynayo wax alle waxaad ku liidato? Su-aasha saddexaad baad u gudbaysaa, oo waa maxay fursado aan heli karo ee imika anigoo aanan haysan, ee gudahayga aan ku jirin, ee cid kale igaga maqan ee heli kara waa maxay? Markaase waxaa kuusoo baxaya dhinaca waxbarashada marka laga sheekeynayo, waxaad heli kartaa in scholarship lagu siiyo, in scholarship aad wasaaradda ka dalbato ood u tartanto ama jaamacadda ka hesho. Waa fursad aad heli karto. Adigu gacanta kuma haysatid, cid kale kaaga xidhantay, laakiinse waa fursad aad heli karto. Marka wax alla wixii furas eed isleedahay waxbarashada way ku saabsan yihiin oo waad heli kartaa. Weliba daawada mid ku talagal. Markaad furaska isweydiinayso, waxaa isweydiinaysaa qorshahaaga muddadaada ugu talagashay ma ku heli kartaa fursadda? Haddii muddada aad ugu talagashay aanaad ku heli karayn, waad ka saaraysaa. Waxaad ku heli kari karto oo kaliya ayaad ku qoraysaa. Su-aasha markaad isweydiiso, su-aal afraad baad isweydiinaysaa, oo waa maxay khatarta igu soo socota marka waxbarashada laga sheekaynayo? Talo waa maxay? Markaase waxa laga yaabaa inaad tidhaahdo, waxaa dhici kartaba inaanan ku guuleysan imtixaanka qubuulka, imtixaanka admissionka ee jaamacadda inaan waayaa dhici karta. Waa khatar kugu dhici karta oonaad garanayn, cid kale kaaga xidhan.
Iyadana waad qoraysaa. Wax alla wixii khatare markaa kugu soo socdaa marka waxbarashada ayaad qoraysaa. Waxbarashada markaad dhammayso, waxaad u gudbaysaa higsigaa kii labaad ee higsigaagaad u gudbaysaa, oo waa maxay? Marka ay noqoto muxuu ahay maaliyadda, maxaan ku fiicana? Waa laga yaabaa inaad tidhaahdo dee shaqaan haystaayo, lacag intaa leeg baan qaataa. Waxaad isweydiinaysaa maxaan ku liitaa? Laga yaabaa waxaan ku liitaa inaad tidhaahdo mushaharku iguma filla, mushaharkaa yar. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waxaan ku liitaa guri aan galo ma haysto. Marka waxaad qoraysaa dhinaca maaliyaddana waxaad ku liidato. Waxaad aad qoraysaa furaska xagga maaliyadda, maxaa fursadan heli karaa dhinaca maaliyadda? Waxaa laga markaa inay ku soo baxdo dee shaqo weyn oo fiican oo noocaasa ayaad heli kartaa, waa waxaad fursad aad heli karto. Kadib waxaad isweydiinaysaa khatarta kugu soo socota waa maxay xagga muxuu ahay maaliyadda. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo shaqada runtii iminkaan ka shaqeeyo in layga eriyaa laga yaaba oo duruufahaasaa jira. Marka dhinaca maaliyaddana idana su'aalaha afartaa baad isku weydiinaysaa. Haddana waxaad u gudbaysaa ka ku sii xiga, in xaggii raaliyanshaha ilaah baad u gudbaysaa iyo iimaaniyaadkaagu xaaladda ku sugan yihiin, xagga aad ku liidato. Waxa laga yaabaa inaad tiraahdo waxaan ku liitaa salaada jaamacada ma soo xaadiro. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo waxaan ku fiicanahay salaada waan tukadaa. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo fursadahan haysto waxaa ka mid ah xagga muxuu ahay cibaadaadka, dee inaan allahuma salli ala xajka aan tagaba oo fursad xaj aan helo, waa fursad aad heli karto. Khatarta kugu soo socotaa waa maxay baa laga inaad isweydiiso. Waa inaad tira, waxaa laga inaad tiraahdo saaxiiba waxaan niman saaxiibaan leeyahayoo aad u xunxunoo inay jidkayga leexiyaan baa dhici karta, waa khatar kugu soo socota. Marka iyadana waa taxliilinaysa. Dhinacyada kalena, lixdii dhinac kalena sidaasaad mid kasta ula dul istaagaysa. Marka halkaa maxaa daawada kaaga soo baxaya? Waxaa kaaga soo baxaya xaaladda aad ku sugan tahay, xaaladda dhabta ah ee aad ku jirto, lixdii qodob ee aad ku salaysay maxay missionkaaga aad ku salaysay, lixdii qodob ee visionkaaga ku qornaa, ee visionka higsigaaga ku qornaa, ayaad mid kasta aad saa u dul istaagaysaa. Mid kasta su'aalahaasoo critical ay isweydiinaysaa. Su'aasha daawa halkan ku jirtaa waxa ay tahay: haddii anigu aan soo saari kari waayo maxaan sameeyaa? Haddaad soo saari kari weydo, waxaad isweydiinaysaa dadku maxay kaa sheegaan, dadku maxay kaa iraahdaan, waa isweydiinaysaa. Dadku waxan ay kaa sheegayaan, ka ku necab ku jecelba waxay kaa sheegayaan, wax sixna waa ku jiraan, qaladna waa ku jiraan. Waxaa laga yaabaa ka ku xaasidaya een ku jeclayn inuu wax kaa sheego. Waxa uu kaa sheegay waxna run way noqon karaan, beenna way noqon karaan. Inta runtaa ka qaado, inta dhabta ah uu kaa sheegay ka faa'iidayso laftigiisoo ka qaado oo naftaada ku sax. Ha is oranoo ha iska indhatirin dadku waxay kaa sheegayaan, oo is oran dadkan way ku neceb yihiin, ha is orane. Waxa ku jira waxaad ka faa'iidaysan karto, oo ninkaa xaasidkee ku necab waxaa laga yaabaa inuu kuu faa'iideeyaa laga yaabaa, oo waxaana cid kale aanad ka heshin ba isaga aad ka helaysaa. Sababtuna waxaa tahay isagu dalooladaadu raadinaya. Marka waa inaad ka faa'iidaysataa. Daawada, haddaba halkan arrin kalea ku jirta. Markaad arrintaa aad samaynayso, waxa aada u muhiim ah waa inaad laba qodob ku tala gashaa. Labada qodob waa maxay? Waxaanaad qoraysaa horta waa inaad xaqiijisaa wax jira ma yihin. Mala awaal ha qorin. Naftaadu waxay jeceshayn ha qorin. Waxaa laga yaabaa inaad is ammaantaa laga yaabaa, taa looma baahna. Xaqiiqadaada taabo, waxaad adigu tahay taabo, waxaad dadka ka qariso taabo. Waa qodob aada u muhiim ah, sababtoo haddaad run ka sheegi weydo, balaankaaga iyo visionka qalad baa galaya, sidii saxdaa uma soo baxaayo. Waxa waa chain isku wada xidhan, waa silsilad isku wada xidhan. Markaasay u saxanto waa inaad naftaada run ka sheegtaa. Qodob kale daawad halkan isna ku jiro mid aada u muhiim oo waxaanaad ka sheegtay waa inay saameyn ku sameynayaan kolba qodobka aad ka hadlayso. Marka aad waxbarashada ka hadlayso, wixii aad sheegtay dhaliila ahaa ama ahaa wanaag waa inay saameyn ku sameynayaan. Laakiinse shay aan saameynba ku sameyneyn ha qorin. Tusaale ahaan, waxbarashada adoo ka sheekeynaya waxaad tidhi waxaan ku fiicanahay iskuulka dhexdiisa sportskaan ku fiicanahay oo aada ugu wanaagsana. Waxbarashadiibaad markaa inaad markaa wax ka qorto, su'aal baa lagu weydiinayaa: waayahay, waad ku fiican tahay sportskiiya, sportska fiicnaantaad ku fiican tahay muxuu waxbarashada u taraya? Waxbarashada ilaa waxaad rabtaa PhD inaad qaadatee oo higsi baad leedahay, PhD daadii waxbarashadaada muxuu u taraya? Waxaa kuu soo baxay waxba inaanu tarayn. Marka waxaa la rabo waxaanaad qoraysaa waa inuu yahay wax ku tacalluqo la xidhiidha sheegan aad markasta taxliilinayso. Hadday waxbarasho tahay, hadday maaliyad tahay, hadday dhinac kasta tahay, waa inay ku tacalluqday wax u tarayso oo wax u faa'iideynayso. Laakiinse haddayna waxbaba u faa'iideyneyn ma qoraysid. Daawada, markaad arrintaas samayso ood naftaada taxliiliso ood la fakurto, qodobkan aan ka hadlaynaa maaha qodob keliya loo sameeyo marka qofka la taxliilinayo. Kambaniyada waaweyn marka strategic planka loo sameynayo, afarta qodob baa la adeegsadaa. Siyaabo badan oo kalena way jiraan, laakiinse afarta qodob ee lafdhabarka u ah ee strategic planka aada loogu taxliiliyaa Afartaa dhinac weeya. Bale dowladaha marka laga hadlayo, dowlad marka la rabo in runtii la hagaajiyo oo tayo loo sameeyo oo maamul wanaag loo sameeyo, afartaa dhinac baa laga eega. Wasaarad kasta afartaasaa laga eegaya. Markaasaa la soo saarayaa wasaaraddan maxay ku fiicanta. Waxaa laga yaabaa waddanka gudihiisa lafdigiisa, waddankaa dhan ee Somaliland baa afartaa dhinac laga eegaya. Somaliland maxay ku fiicanta? Maxay haysataa? Xoolaha nool bay haysataa, kalluun bay haysataa. Waxa kuu soo baxay wax alla waxa Somaliland ku wanaagsantay. Haddana waxaa la isweydiinayaa maxay ku liidataa? Markaasa waxa kuusoo baxaya waxay ku liidato dhan baa soo baxaya. Haddana waxaa la isweydiinayaa maxay furas haystaa Somaliland? Markaasa fursadaha mustaqbalka ee iman kara laga hadlaya. Bas haddana waxaa la isweydiinayaa maxaa khatar ku iman kara Somaliland? Markaasa intaas oo wax kuu soo baxayaan. Marka intaas waa laga sii maxaa feejignaado weeyaan. Daawada, qodobka marka aad samayso waa qodobkii shanaad weeyaan. Qodobka lixaad u gud. Qodobka lixaad muxuu tilmaamayaa? Qodobka lixaad waxaa la yidhahdaa waa gap analysis. Waxaad taxliilinaysaa gapka u dhaxeeya xaaladda aad ku jirto iyo strategic goalkaagii, hadafkii guud eed samaysay ee kugu xidhaayay visionkaaga iyo hiigsigaaga kugu xidhaayay, gapka u dhexeeyaad taxliilinaysaa. Oo sideed u taxliilinaysaa? Waxaad isweydiinaysaa gapka u dhexeeya miyuu weyn yahay oo aad buu ballaaran yahay, mise waa wax yar, mise waa gap caadiya weeyaan? Tusaale haddaan ku siiyo, waxaad tidhi visionkayga guud, waxaad tidhi waa inaan PhD qaato. Markaasaa strategic goalkaaga, hadafka guud ee aad gaadhayso eed rabto inaad ku gaadhso visionka, waxaad ka dhigatay inaad masters qaadato. Koo xaaladaada markii la taxliiliyey ayaa waxaa soo baxay inaad secondary schoolkii dhammaysay. Xaaladaadii markii la eegay waxaad secondary school waan dhameeyey. Marka waxaan eegayaa xaaladaad ku jirato oo ah inaad iskuulkii dhammaysatay iyo goal hadafkaaga guud oo ahaa inaad masters qaadatay, maxaa u dhexeeya? Inta u dhexaysa miya ballaaranta ma waxaanad gaadhi karaynba mise waxaad gaadhi karto? Xaaladda imika markaan eego waxa ii soo baxay iskuulkii maadaama dhammaysatay, dee waxa kugu xiga waa inaad bachelor qaadato, iyaduna waa 4 sano. 4 sano markaad bachelor ku qaadato, dee masterskii waad gaadhi kartaa. Marka gapka u dhexeeya waa macquulo, oo xataa xagga nam markaan ka eegno maxay tirada goalka hadafkaagu muxuu ahaa in visionkaagu 10 sano, masterkana 2 sana lagu qaataa, bachelortuna 4 sana lagu qaataa. 10 kaa sano gudahood saddexdaa waad ku wada qaadan kartaa. Marka gapka u dhexeeya strategic goalkaaga oo masterka ah iyo secondary schoolka oo bachelorta ah waa waxaad gaari karto macquula. Marka hadduu gapka u dhexeeya labadaa shay uu noqdo, xaaladda aad ku sugto iyo halka goalkaaga hadafkaaga guud yahay, xaaladda u dhexeysa hadday macquul noqoto, sidaasaad ku haynaysaa. Haddii laakiinse ay aada u kala weyn tahay, oo tusaale ahaanba waxa weeyaanba adigoon secondary schoolkii dhammaysanba oo form one ah ayaa waxaad tidhi strategic goalkayga, hadafkayga guud waa inaan masters qaato, master markaan qaatana visionkaygu waa inaan PhD qaato. Waxaan isweydiinayaa xaaladda aad ku sugantahay waa maxay? Dee secondary schoolka imikaad gashay waaye, hadafkaaga guudna maxaad ka dhigatay? Waa masters. Maxaa u dhexeeya? Waa inaad iskuulkii dhammaysaa oo 4 sanaa, waa inaad bachelor qaadataa oo 4 sanaa, kadib aad master bilaabi kartaa. 8 sanaa u dhexaysa. 8-daa sano waxaad kalood ii sheegtay visionkaagu inuu 10 sano yahay. Ma ku dhammayn kartaa markaa visionkaaga iyo goalkaaga guud? Ma ku gaari kartaa? Waa maya, kuma gaari kartid. Sababtaan ugu gaari waa maxay? Markaad isu geyso 4 sano oo maxay secondary school, ood u geyso afar bachelor waa sideed, oo laba master markaad u geyso waa 10, oo saddex PhD waa 13. 13 sano ay kugu qaadanaysaa inaad PhD qaadato. Marka maxaa soo baxaya? Hadafkaagii guud ee inaad masters qaadato kuma gaari kartid, sida gap weyn baa u dhexeeya iyo xaaladda aadminka aad ku suganta. Markaasoo kale maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa waa inaad hoos usoo dhigtaa hadafkaaga guud, hoos baad usoo dhigaysaa. Oo halkaad masters rabtay inaad ka qaadato, waxaad oranaysaa bachelor waa inaan ku qaata. Marka hadafkaaga guud muxuu noqonayaa? Bachelor waa inaan qaata. Marka xaaladaad ku suganta waa maxay? Iskuulkii baad dhiganaysaa. Iskuulka maadaama hadda aad dhiganayso waa 4 sano. Okay, hadafkaaga guudna waa maxay? Waa muxuu ahaaye waa muxuu ahaye waa bachelor inaad qaato isna weeyaan. Marka maxaa u dhexeeya? 4 sano oo waxaad gaari karto. Marka qodobkaasi daawada muxuu tilmaamayaa? Waa in gapka u dhexeeya xaaladda aad ku sugan tahay iyo goalkaaga guud hadday aada u ballaaran tahay, oo marka loo eego timeka aanad ku gaari karayn, waa inaad hoos usoo dhigtaa goalkaaga, hoos waa inaad soo dhigtaa. Keliya haddii aad tahay qof dee la yaab leh oo dadaal badan, ayaa waxaa la yidhahdaa qofkaasoo kale hoosna uma soo dhigaayo, wuxuu isku dayayaa inuu isagu qabab kale isticmaalo ku gaadho. Way jiraan dad noocaas oo qofkii waxa higsigii wuxuu kor u qaadaya meeshuu gaadhayay, laakiinse muxuu sameynayaa? Wuxuu isku dayayaa dadaal habeen dharaar inuu bixiyo siduu u gaadho.
Qofkaasoo kale waxa la u gaari karaa. Laakiin sida caadiga waxa weeyaan, hadday kala weynaadaan xaaladda aad ku sugan tahay iyo hadafka aad higsanaysa, hadday aad u kala ballaadhan yihiin oo timeka u dhexeeya aanaad waxba ku dhammaystiri kareen, waanaad hoos u soo dhigtaa. Mid kale iyadoo jirto saddexaada, mararka qaar ba waxaa dhacaya gapka u dhexeeya xaaladda aad ku sugan tahay iyo bar iyo hadafka aad rabto inaad gaadho inaan waxbaba u dhexaynba oo aad u yar yahayba. Tusaale ahaan, secondary schoolkii waad dhamaysatay. Marka aad xaaladaadu sidaa marka ay tahay ayaa waxaa tiri hadafkayga guudna waxa weeyaan inaan bachelor qaato. Hadaf guud baad ka dhigtay bachelorta. De maxaa u dhexeeya? De waxba uma dhexeeyaan. Kol haddaad dee dhamaysay, muxuu ahaaye, secondary schoolkii, de waxa kugu xigana bachelor qaato. Markaa time weynba uma dhexeeyo. Marka maxaa lagu leeyahay? Markaasoo kale waxaa loo baahan yahay kor waa inaad u qaadaa hadafkaaga guud, waa inaad tiradaa masters waa inaan qaata. Oo markaa masterkaa wuxuu noqonayaa markaa wax sare. Marka hadafkaaga wuxuu noqonayaa hadaf adag buu noqonayaa ood gaadhi oo runtii loo baahan inaad u halganto. Marka daawada, halkaa qodobka haddaynu kaga baxno, wuxuu kusoo koomayaa marka aad samayso SWOT analysiska, waxaad eegaysaa, waxaad soo qaadaysaa ahdaaftii guud ee aad samaysay, strategic goalkaagii baad soo qaadaysaa. Tusaale ahaan, lixdii area aan sheegnay ayaad soo qaadaysaa. Mid kastoo hadaf kasta waad soo qabanaysaa, waxaad barbar dhigaysaa xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii markaa gapka u dhexeeya isu dhow yahayna, waxaa lagu leeyahay sidaa ku wado. Haddii gapka u dhexeeya labadaa shay, xaaladda aad ku sugan tahay iyo hadafka aad higsanayso, hadduu aada u weyn yahayna, waxaa lagu leeyahay oo muddada aanad ku gaari kareen, waxaa lagu leeyahay hoos usoo dhig hadafkaaga, hoos usoo yara dhig hadafka. Hoos markaad usoo dhigto, maxaa kaloo imanaya? Dee visionka laftiisa inaad hoos usoo yara dhigto ayaa imanaysa. Haddii laakiinse ay uu yar yahay gapka u dhexeeya hadafkaaga iyo xaaladdaad ku sugan, hadduu yar yahay oo markiiba aad gaari karto, dee waxaa lagu leeyahay hadafku wuxuu ku fiican yahay inuu adag yahay, gaaritaankiisu inay adag tahay, uu noqdo wax qofka soo jiitay oo kiciyo eh. Hadduu yar yahay maxaa gapka hadduu yar yahay, waxa lagu leeyahay kor u qaad hadafkaaga oo hadaf ha noqda hiigsi leh oo muddada aad maxaahay u halganto. Marka qodobka haddaynu halkaa kaga baxno, waxaan imika u gelaynaa waa qodobkii lixaad, waa qodobkii muxuu ahay toddobaad. Qodobkan toddobaad muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa xaaladeedii waan ogaaday, gapkiina analysis baan ku sameeyey, waan ogaaday waxaan ma gaari karaa mise ma gaari karo, oo waan isku celceliyey. Halkaa waxaa kusii xiga inaan xadido markaa ahdaaftii dhexdhexe. Waa inaan xadidaa ahdaaftii dhexe ee i gaadhsiinaysay ahdaafta waaweyn, waa inaan xadidaa. Ahdaafta waaweynna maxay gaadhsiinaysaa? Visionkayga i gaadhsiinaysaa. Marka ahdaaftan dhexe haddaba waa ahdaafta aadka u muhiimka. Sidee baan u xadidaya? Sidaad u xadidayso waa siiro aada u cajiibi weeyaan, howl badana kaa qaadan mayso, waa haddaad qaabkan isticmaasho weeyaan. Oo sidana waa maxay? Waxa weeyaan waxaad soo qaadaysaa waxa taxliilkii aad samaysay, SWOT analysiskaagii baad soo qabanaysaa, midmid baad usoo qabanaysaa. Kaba soo qaadda qaybta waxbarashadaad soo qabanaysaa. Qaybta waxbarashada marka aad soo qabato ayaa waxaad soo qabanaysaa qaybtii ku saabsanayd maxaan ku xooganahay. Tusaale ahaan, waxaan ku sheegnay, hore u sheegnay, waxaalaad ku xoogantahay waxaad ka soo qaadaaba ee adigu aad ku fiican tahay. Waxaad tihi secondary schoolkii baan dhamaysta, waad ku xooganta halkaa. Waxaa kaloo tusaale usoo qaadataa waxaalaad tiri waxaan ku xoogan, waxaa ka mid ah inaad ku fiican tahay qoraalka. Haddaba labadaa shay oo kale marka tusaale usoo qaato, sidee baan hadaf uga dhigaya? Hadaf dhexe saan uga dhigaya? Waxaan uga dhigaya wax kale maaha. Hadafka dhexe markaad rabto meelahaad ku xoogantahay inaad ka dhigto, waxaad samaynaysaa uun meelaha aad ku xoogan tahay ayaa waxaad odhanaysaa uun meelahan ku xooganaya waana kor usii qaadaa, waa inaan xoojiyaa. Markaa meelahaad ku xoogantahay xoojintooda, kor u qaaditaankooda ayaa hadaf noqonaya. Marka maxaad odhanaysaa? Maadaama secondary schoolkii aan dhammaystay, inaan bachelor qaataa waa hadaf. Maadaama aan ku fiicanahay qoraalka, maadaama aan ku fiicanahay, muxuu noqonaya hadafku? Muxuu noqonayaa? Maadaama qoraalka aan ku fiicanahay, inaan buug qoraa, inaan articles qoraa waa hadaf. Meelahaad ku liidato maxaad samaynaysaa? Waxaad odhanaysaa tusaale ahaan oo kale, markaan qaybta aqoonta u noqono, ahdaaftaada waxaa ka mid ah inaad luqadda Ingiriisiga ku liidato. Hadafku muxuu noqonayaa? Luqadda Ingiriisiga inaan barto oo meel si fiican u dhigto hangala waa hadaf. Tusaale kale haddaan ku siiyo, waxaa inoo qoraa meelaad ku liidato in aad ku liidato akhriska. Muxuu hadafku noqonayaa? Si fiican inaan u akhriyo. Maxay keensanaysaa? Inaan barto qaababka loo akhriyo. Marka inaad barato qaababka loo akhriyo hadaf bay ku noqonaysaa. In Allahuma salli calaa Maxamed, furaskii oo kale markaad soo qaado, furaskii aanu sheegnay maxaa ka mid ah? Scholarship inaad helayso. Hadafku muxuu noqonayaa? Scholarshipka inaan helo oon u halgamo hadaf buu noqonaya.
Haddaan soo coto khatartii kugu soo socotay oo kale, kuwii khatarta aad sheegtay, muxuu hadafku noqonayaa? Khatarta inaan ka hortago. Khatarta maxaan ku sheegnay? Imtixaankood ku dhacdo. Imtixaankaa inaanan ku dhicin oon ka hortago hadaf buu noqonaya. Marka aad samaynayso ahdaafta aad dejinayso, maxaad samaynaysaa? Shay kasta ood ku xooganayd waxaad oranaysaa shaygaa inaan sii kor u sii qaado oon xoojiyo, hadaf buu noqonaya. Shay kastood ku liidatay maxaad oranaysaa? Shaygaa inaan runtii muxuu ahaaye aan daweeyo, dawadiisaa noqonaysa hadaf. Shaygaa inaad daweyso, Ingiriisaad ku liidata soo maa, Ingiriiska inaad daweyso ood barato hadaf bay noqonaysaa. Fursadda maxay sidee hadafkeedu muxuu noqonayaa? Fursadda inaad hesho hadaf bay noqonaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Khatartana muxuu hadafkeedu noqonayaa? Khatarta kugu soo socotana ka hortageeda ayaa hadaf noqonaya. Marka haddaa wada markaad ahdaaftaa samayso, ahdaafta mid kasta waxaad ka dhigaysaa mid xadidan baad ka dhigaysaa, waad xadidaysaa. Waxaad kalood ka dhigaysaa mid la qiyaasi karo, inaad qabatay inaan la qaban waa in la qiyaasi karaa oo la garan karaa. Waxaad kalood ka dhigaysaa mid waqti wata ayaad ka dhigaysaa. Qodobka marka aad samayso ayaad u gudbaysaa qodobka ugu dambeeya, waa qodobka sideedaad kusoo khatimayno. Oo qodobkaasi muxuu ka oranayaa? Hadafka iska oo dejisay waxaad u dejinaysaa sidaad ku gaadhi lahayd. Hadaf kasta ood sheegtay waxaad qoraysaa action plankii baad qoraysaa, maxaa i gaadhsiinaya? Tusaaleahaan waxaad tiri bachelor waa inaan qaataa. Bachelor maxaa ku gaadhsiinaya? Waxaa i gaadhsiinaya shahaadadii inaan soo qaato, applicationkii jaamacadda inaan buuxiyo, imtixaanka aan u fadhiisto, lacagtii feega aan iska bixiyo. Marka maxaad qoraysaa? Hadaf kasta oo aad dejisay waxaad qoraysaa wixii ku gaadhsiin lahaa. Waxaad tiri tusaale ahaan oo kale ahdaafteeda xagga maaliyadda waxaa ka mid ah guri inaan dhisto. Waa hadaf soo maaha? Maxaa i gaadhsiinaya? Waxaa i gaadhsiinaya bishiiba lacag intaa leg inaan dhigto. Waxaa i gaadhsiinaya inaan shaqo kaloo dheeraada raadsado. Marka waxaad qoraysaa wax le wixii ku gaadhsiinaya. Luqadda Ingiriisigaa tiri hadaf weyn inaan si fiican u barto. Maxaa ku gaadhsiinaya su-aashu weeyaan. Waxaad oranaysaa waxaa i gaadhsiinaya inaan raadsado meel fiican oo luqadda lagu dhigo. Waxaa i gaadhsiinaya inaan qubuul la i aqbalo oon codsiga qadimo. Waxay gaadhsiinaya buugagii ku habboon inaan soo iibsado. Marka qodobkan sideedaad wax kale ma sheegayo, waa qodobka action planka sheegaya. Wuxuu sheegayaa in ahdaaftii aad dejisay inaad qorto hadaf kasta maxaa i marka aad qorayso action planka qodobada ku gaadhsiinaya, waxaad qoraysaa qodobada ugu muhiimsan ee ku gaadhsiinaya. Markaad iyaga qorto waa inaad raacisaa waqtiga aad bilaawayso. Waa muhiim qodobkaas. Waqtiga waad sheegaysaa aad bilaawayso. Mid kasta waxa leeyahay waqtigaasaan bilaawayaa, waqtigana waan dhammaynaya. Waa muhiim. Waxaad kalood ku daraysaa hadday budget kaaga baahan tahayna waad ku qoraysaa. Waxa leeyahay lacag hadday kaaga baahan tahayna waad ku qoraysaa. Marka qaar ba waxaa dhacaysa inaad garan weydo hadafka maxaa gaadhsiinaya. Haddaad taa garan weydo waxaad isweydiinaysaa dadkii hadafkan hore u gaadhay maxay xaggay mareen, maxay raaceen, wasiiladee bay raaceen, wasiiladii hay raaceen iyo dariiqay raaceen ayaad raadinaysaa. Marka haddaa wada waxaan kusoo gabagabeynaynaa cashirkeena maanta, waxaan kusoo gabagabeynaynaa haddii aad rabto strategic inaad hadaf aad samayso, strategic plan haddaad rabto inaad samayso, qorshe haddaad rabto inaad naftaada u samayso, kow waa inaad xadidaa naftaada maxay noloshan ku qiimaysaa. Laba waa inaad xadidaa missionka aad xambaarsan tahay. Saddex waa inaad xadidaa visionka iyo halka aad u socoto waa inaad xadidaa. Afar waa inaad xadidaa strategic goalska, ahdaafta visionka ku gaarsiinaya waa inaad xadidaa. Shan waa inaad xadidaa xaaladda aad ku sugan tahay, SWOT analysis waa inaad samaysaa. Lix waa inaad xadidaa gapka u dhexeeya xaaladda aad ku sugan tahay iyo halka aad u socoto. Toddoba waa inaad xadidaa ahdaafta dhexe dhexe ee ku gaarsiinaya ahdaafta sare. Sideed waa inaad xadidaa ahdaafta wasiiladii ku gaarsiin lahayd, action plankii ku gaarsiin lahayd waa inaad xadidaa. Intaasaan kusoo koobaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.